Bismi illaahi araxmaani araxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Wacan oo wanaagsan daawadayaal idin lahaantiin meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada warkeenii habeen ee telefishinka Kaab oo ah saacadahan oo kale ka daawan jirteen telefishinka xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Ayuu warka idinkaga imaanayaa. Anigoo ah Maxamed Sheekh Maad ila socodsiin doonaa qodobada caawa wararkeena ku daawan doontaana. Waxaa qayb ka ah kooxda Al-Shabaab oo weerar ku bilowday qaraxyo ku qaaday xerooyin ay ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ay ku lahaayeen gobolka Hiiraan. Ciidanka Puntland oo howlgalka wejigiisa labaad soo gabagabeeyey, islamarkaana gaaray xaruntii madaxtooyada u ahayd kooxda Daacish. Sidoo kale waxaan ku eegi doonaa madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo markani siyaasadoodii ay sii kala fogaanayso. Qodobada iyo kuwo kaloo faahfaahsan u diyaar garoowa, saaxiibayaal. Aynu ku bilownay, ciidanka Puntland ayaa gaaray xaruntii madaxtooyada u ahayd kooxda Daacish oo ay ka talin jireen, iyagoona soo gabagabeeyey howlgalka wejigiisii labaad, sida uu warkani ugu waramayo waryaheena Xaaji Ciise Bare.
Difaaca dowladda Puntland ayaa gaaray deegaanka Sheebaab ee dhaca buuraleyda Calmiskaad ee gobolkaasi Bari, iyadoo halkaas uu ahaydna xarunta madaxtooyada u ah ama saldhigga u ah kooxda Daacish, islamarkaana ay halkaasi joogi jireen saraakiisha ugu sarreysa hogaaminaysa kooxda dhagarqabayaasha ee Daacish ee ku dhumaalisanaysa buuraleyda Calmiskaad ee gobolkaasi Bari. Halkaas ciidamadu waxa ay ugu tageen saldhigyo iyo goobo ay dadka ku bari jireen ama ku habaabin jireen, islamarkaana waxa ay ugu yeereen inay dadka ku barayaan diinta Islaamka, laakiinse taa badalkeeda dadka waxa ay barayeen qaabka ay isu dili lahaayeen, islamarkaana ay dadka ugu geysan lahaayeen dhibaatooyin kala duwan. Marar habaabin diin ayayna ka wadeen goobaha kala duwan ee ay ku sugan yihiin kooxda Daacish ee buraleyda Calmiskaad ee gobolkaasi Bari. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalka Hilaac ayaa waxay sheegeen inay soo gabagabayn doonaan inta aan la gaarin bisha barakaysan ee Ramadaanka, islamarkaana inta ka horreysa ay ka takhalusi doonaan dhulka kooban ee ay ku sugan yihiin. Sarkaal u hadlay ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaa waxa uu sheegay in dhulka ay hadda ku hareen qiyaastii ay yihiin 40 ilaa 50 kilomitir oo dhulka fudud dhulkii lagu soo dagaalamay, islamarkaana looga qabtay, ayna sahlan tahay in dhulkaasi laga qabto. Sidoo kalena waxay ciidamadu dul tageen godad ay ugu tageen ama deegaanka la yidhahdo Gaatir Oodan, oo halkaasi ay ka qoteen fariisimo waaweyn iyo saldhigyo ay ugu talagaleen inay kaga dhuuntaan duqiimaha cirka ay ka wadaan dowladaha Maraykanka iyo USA oo dowladda Puntland ka caawinaya howlgallada cirka ah, maadaama dowladda Puntland aysan lahayn diyaarado qumaantiga kukaca islamarkaana wax gubaada. Tan ayaanu muuqata in laga takhalusay kooxda Daacish ee ku dhumaalisada buuraleyda Calmiskaad ee gobolkaasi Bari, islamarkaana la gaaray jabkii iyo hoogooda. Taliyaha ciidanka booliiska Puntland ayaa waxa uu ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada Puntland, in firxadka kooxdaasi lasoo sheego, islamarkaana qof kastana oo feejignaado, amniguna uu yahay mas-uuliyad wadareed oo dadka oo dhan uu mas-uuliyad ka saaran tahay, islamarkaana kooxdu badankeeda hadda ay ku firaqsan yihiin ama ay u carareen firxadkoodii deegaanada ku dhow Shabaab, halkaasna ilaa iyo maanta ay firxadkoodu daadsan yihiin. Ciidamada ayaa sheegay inay kusii ruqaansan doonaan, islamarkaana tagi doonaan halka ay ka soo unkameen, islamarkaana halkii ugu horreysay ee Puntland ay fariisin ku yeesheen. Ciidamada difaaca dowladda Puntland markasta waa kuwo u hela la dagaalanka kooxdan iyo soo aftiridooda. TV waxay la soo gudbinaa wararka la xiriira dagaalada ka socda buuraleyda Calmiskaad ee gobolkaasi Bari. Xaaji Ciise Barakaab, Somalia TV, Garow.
Dhanka kale, kooxda Al-Shabaab ayaa weerar ku bilowday qaraxyo waxa ay ku qaaday maanta qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan oo ay fariisin ku lahaayeen ciidanka macaawisleyda iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo iskaashanaya, siduu warkani ku eegaya waryaheena Muuse Cabdulle Cusmaan.
Weerar ku bilowday qaraxyo iyo dagaal toosa ayay dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen fariisin ciidamada deegaanka iyo kuwa nabad sugidda ay ku leeyihiin duleedka degmada Bulobarde ee gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Wararka ka imaanaya gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen deegaan u dhexeeya Buulobarde iyo magaalada Aboore ee gobolkaasi, waxaana lasoo warinaya inuu jiro khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Sidoo kale xogta aan helayna waxay intaasi ku daraysaa in dagaalamayaasha Al-Shabaab weerarkaasi ay iska caabin xoog le kala kulmeen ciidamada deegaanka, iyada oo daryanka hubka culus laga maqlayo Buulobarde iyo deegaanada ku dhow dhow. Deegaankan ay weerareen dagaalamayaasha Al-Shabaab maalinimadii shalay waxaa ku sugnaa madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed iyo taliyaha sirdoonka Soomaaliya Cabdilaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, oo dadka deegaanka oo isxilqaamay doonayaan inay la dagaalamaan Al-Shabaab Hadallo ugu jeediyey islamarkaana ku dhiirageliyey dagaalka xaqa ay kula jiraan kooxda Al-Shabaab, sida saraakiishaasi ay u sheegeen ciidamada deegaanka. Waxaa kaloo xusid mudan in dagaalkan hubka noocyadiisa kala duwan laysu adeegsanayo, ilaa iyo haddana uu ka socdo meel aan sidaas uga fogeyn Aboorey oo ka tirsan gobolka Hiiraan ee bartamaha dalka. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa socday dhaqdhaqaaq iyo diyaargarow ciidan oo ka dhan ah kooxaha argagixiso, islamarkaana ka dhacaya qaybo ka mid ah bartamaha dalka. Waxaana si gaar ah ciidamada xoogga, kuwa nabad sugidda Soomaaliya iyo dadka deegaankuba ay iska abaabulayaan magaalada Buulobarde oo ay ku sugan yihiin ururo iyo sidoo kale guutooyin dhowra oo ka tirsan ciidanka xoogga qaybihiisa kala duwan. Howlgalka dhan wuxuu ugu wajahan yahay galbeedka gobolka Hiiraan oo ay kooxdu ku xoogan tahay, halka barigana ay ka socdaan dagaalo kale oo qaraar iyo gurmadyo ciidan oo labada dhinac isu dhaafaya. Sidoo kale waxaa xusid mudan in ciidamo ka yimi Mudug iyo Galgaduud oo gurmad u ahaa deegaano ka tirsan Shabeellaha Dhexe oo ay colaado ka socdeen maalmihii ugu dambeeyey ay uguna jidka u dhexeeya Maxaas, Moqokori ilaa iyo gobolka Shabeellaha Dhexe markaasi ay marayeen oo ay ku socdaalayeen. Si kastaba ha ahaatee, weerarkan Al-Shabaab ay ku soo qaadeen deegaankaasi wuxuu ku soo aadaya iyadoo oo dagaalo qaraar ay dhacayeen, islamarkaana Al-Shabaab wax ku dhow saddex ilaa iyo afar deegaan oo Shabeellaha Dhexe isku maalin ay weerareen, ilaa iyo haddana dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka socdaan gobolada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe, Mudug iyo Galgaduud. Howlgallada ka dhanka ah waxaa loogu yeero argagixisada ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey gaab ama hakad uu ku yimi, iyada oo dowladda federaaliga ee Soomaaliya arrimo kale oo siyaasadeed in ay ku mashquulsho markaasi lagu eedeeyey. Si kastaba ha ahaatee, waxaa soconaya dadaaladii ugu dambeeyey ee la doonayo in Al-Shabaab looga saaro qaybo ka mid ah.
Dhanka kale, haddii aynu eegno, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay siyaasadoodii sii kala fogaanaysaa.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo isku dhinac ah ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulamo gaargaar oo ay la yeesheen waxa ay ka codsadeen in uu xilka ka qaado wasiir Jaamac oo ah wasiirka gaashaandhigga iyo sidoo kale wasiirka arrimaha diinta iyo awqaafta Sheekh Mukhtaar Robow. Laftagareen iyo Sheekh Aadan Madoobe oo ku fashilmay damacoodii ahaa in raggaasi xilka laga qaado ayaa haatan waxay u muuqdaan in uu fashilmay iskuday kasta oo ay sameeyeen, islamarkaana dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay ugu dhowaan kareen. Sheekh Aadan Madoobe ayaa wararku ay sheegayeen inuu karkarinayay mooshin ka dhan ah ra-iisul wasaare Xamse haddii ay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud xilka ay ka qaadi weyso labadii nin ay doonayaan in ay Laftagareen iyo Sheekh Aadan Madoobe ay daaqada ka tuuraan. Haddaba waa sidee xaalka magaalada Baydhabo? Ciidanka Itoobiya oo ku sugan gobolka Baay iyo Bakool qeybo ka mid ah, islamarkaana gacanta ku haya ammaanka guud ee magaalada Baydhabo sida madaxtooyada iyo airboodka, ayay dowladda madaxweyne Xasan Maxamuud waxay ku guuleysatay in ay golkoodii la wareegto. Laftagareen oo doonayay in uu Itoobiya xaggiisa ay jirto ayaa waxa ay wararku sheegayaan in haatani uu meel cidla kusoo dhacay, islamarkaana uu fashilmay damac kasta uu lahaa. Dowladda ayaa horey waxa ay u rabtay gobolka Baay in ay geyso ciidanka Uganda. Waqti kadib waxaa la isku raacay in ciidanka Itoobiya Baydhabo joogaan, sidoo kalena la qaato rabitaanka USA iyo UK ay rabaan in ay sii joogaan ciidanka Itoobiya magaalada Baydhabo. Laftagareen oo garab ahaan u haystay ciidanka Itoobiya ayaa haatan u muuqda mid natiijo la'aan kusoo dhammaaday damaciisii. Laftagareen oo xaalka Xasan Sheekh Maxamuud sii fahansanaa halka uu ku dambeyn doono ayaa ku tashanayay in ciidanka Itoobiya ay marnaba dhinaciisa banayn doonin. Maalin dhoweyd oo Xasan Sheekh Maxamuud uu la kulmay Laftagareen ayaa rabitaankii laga soo diiday, kaasi oo ahaa in xilka laga qaado wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka arrimaha diinta iyo awqaafta. Laftagareen ayaa Sheekh Aadan Madoobe fariin uu ugu dhiibay Xasan Sheekh Maxamuud waxaa si hoose loo soo duusiyey, islamarkaana laga helay xubno ku dhowdhowaa Sheekh Aadan Madoobe ay sheegaysaa fariintaasi inay ahayd haddii Xasan Sheekh Maxamuud wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka arrimaha diinta iyo awqaafta uu xilka ka qaadi waayo, uu Laftagareen qabsan doono bisha May doorasho u gaar ah, islamarkaana uu cusboonaysiin doono sharciyadiisa.
Ugu dambeyntiina daawadayaal, deegaanka Ceel Cali Axmed oo ku yaala gobolka Shabeellada Dhexe oo dhowaan ay Al-Shabaab weerar kusoo qaaday iyadoo ay ku sugnaayeen 25 askari oo ciidanka macaawisleyda ah, ayay haatan wararku sheegayaan in ay isaga baxeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa macaawisleydaba, sidii warkan ku eegayo waryaheena Muuse Cabdulle Cusmaan.
Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi saakay ay ka dhaceen dagaallo iyo duqeymo culus oo ciidamada dowladda ay ka fuliyeen agagaarka deegaanka Daarunicma ee gobolkaasi.
Laakiin warar hordhaca oo soo baxay ayaa sheegaya in ciidamada dowladda ay isaga baxeen deegaanka Ceel Cali Axmed oo la xusuusto in maalmihii ugu dambeeyey dagaalo qaraar ay ka dhacayeen, islamarkaana si aad ay u dafaaceen ciidamada deegaanka oo kaashanaya milatariga Soomaaliya. Ceel Cali Axmed waxay ahayd marin muhiima ama furin dagaal oo istaraatiiji u ah degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana wararka soo baxaya ay sheegayaan in halkaasi ciidamada dowladdu ay isaga baxeen. Waxaa ku sugnaa taliyaha ciidanka lugta, wuxuuna gaaray degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo ciidamada dowladdu halkaasi ay isku urursanayaan. Wararka qaar waxay sheegayaan in xeelad ciidan ay uga baxeen ciidamada, laakiin aysan si toosa magaalada markaasi uga bixin, wax dagaalana uusan ka dhicin Ceel Cali Axmed. Waxaa la xusuustaa 25 nin oo ka tirsan ciidamada deegaanka ee Macaawisley in shan ka mida la dilay, 10na ay dhaawacmeen, halka 10kii kale ay si aada uga dagaalameen ayna u babacdhigeen in ay la dagaalamaan kooxda Al-Shabaab muddo ku dhow 48 saacadood, laakiin ciidamada dowladdu ay magaaladaasi isaga baxeen. Inkastoo arrimo ciidan ay tahay oo saraakiisha qaarkood ay sheegeen in taatika dagaal iyo sidoo kale falsafado ay adeegsanayaan hoggaanka ciidanka ay uga baxeen, haddana dhagaha shacabka ma jeclaysan in Ceel Ali Axmed oo la ogyahay sida ay muhiim ugu tahay degmooyinka Aadan Yabaal iyo deegaano kale oo ka tirsan Shabeellaha Dhexe ay xilligan ka baxaan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Wararka waxay intaasi ku darayaan in ciidamada dowladdu ay bannaanka magaalada iyo inta u dhexaysa Aadan Yabaal iyo Ceel Ali Axmed si aad ay u dhooban yihiin, iyada oo baarisyo iyo sidoo kale howlgallo kala duwan ay halkaasi ka soconayaan. Al-Shabaab waxay wajahayaan culeysyo muddooyinkii ugu dambeeyey, iyada oo dowladdu ay fulinayso howlgallo ka dhan ah kooxda. Waxaana subaxnimadii saaka ahayd weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen meel u dhexaysa Beere Yabaal iyo sidoo kale Aboorey ay kala kulmeen jab xoogan, iyada oo ciidamada dowladda si aada isaga caabiyeen lana dilay xubno isugu jira dagaalamayaal iyo sidoo kale horjoogayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Hirshabeelle guud ahaan waxaa ka soconayo howlgallo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, waxaana howlgalladaas horkacaya saraakiil ciidan oo caana, iyada oo kooxda ay wajahayso muddooyinkii ugu dambeeyey khalalaaso dhinaca dagaalka ah. Al-Shabaab waxay sidaan oo kale dib ula wareegeen Ceel Baraf oo iyadoo haddana dagaal aysan dhicin laga saaray, waxaana muuqata in weli aysan jirin istaraatiijiyad dagaal oo ciidamada dowladdu halkii ay ka qabsadaan Al-Shabaab in ay kusii sugnaadaan. Dadka shacabka ah waxay dhibano u yihiin marka ay soo dhoweeyaan ciidamada dowladdu dib ayay uga baxayaan deegaankii, Al-Shabaab ayaana dhibaataynaya. Waxaa taasi lagu eedeynaya taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inuusan weli waxaala u helin iyo guud ahaanba dowladda. Haddii dowladdu ay xijiso deegaanada ay kala wareegto kooxda Al-Shabaab, waxaa dhici lahayd in dadka deegaanka oo dhan ay markaasi kasoo horjeestaan kooxda Al-Shabaab, inkastooba hadda kacdoon shacab ay tahay waxa lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab.
Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warkeenii habeen aad kala socoteen telefishinka Kaab. Anigoo ah Maxamed Sheekh idila socodsiinayey. Tan iyo intaa mar kale hawa dib ugu kulmi doono, ammaan Allah.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad.